Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay diyaariyeen 3000 oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay sugaan amniga gudaha ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdille ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in 3000 oo ciidan boliis ah ay u diyaariyeen sugidda amniga caasimada Muqdisho, maadaama ay nagu soo food leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Xilli uu ka hadlayay munaasabad casharaf ah oo maamul gobolka Banaadir u sameeyey culumudiinkii maalmahan uu u socday shirkii looga hadlayay geedi socodka amniga iyo dib u heshiisiinta dalka, islamarkaana lagu qabanayay caasimada Muqdisho. Culumudiinkan ayaa ka kala yimid dalka dibadiisa iyo gobolada kale ee Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Banaadir, culumudiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intii ay socotay munaasabada casharafta ah ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii ay culimmada ugu qayb qaadan lahaayeen doorkooda ku aadan amniga dalka iyo nabadeynta caasimadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a culimo udiinkii kasoo qaybgalay munaasabadda, iyaga oo si wadajira ugu duceeya dalka inuu noqdo mid amni iyo nabad ah.
Ku kaalmeeya wax hadduu khaldamana khaladkii ku kaalmeeya. Marka lamana waxaa rabaa in kulligeen aan noqono bitaanatu khayr, dad khayrka ku kaalmeeyo. Qofkan adaa meesha keenay, wuxuu rabaa inuu shaqeeyaad ka rabtaa, contract aad siisay 4 sano.
Dhaqankeenna waxaa ku badan inaan iska dhigno dowlad caadi ah, inaan iska dhigno dal caadi ah, inaan iska dhigno baa ku badan. Anaga waxaan jeclaan lahaa inaan iska dhigno dal dagaal ku jira.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dhankiisa hadalka qaata ayaa sheegay in ay diyaariyeen 3000 oo ciidan boliis ah looguna talagalay inay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimada Muqdisho.
Haddana Ramadaankii uu soo fool leeyahay, arrimahaas oo dhan aan rajaynayna inaa idinkana aada istaraatiijiyaddaas sidii loo sii xoojin lahaa aada qeyb nagala qaadan doontaan. Haddaba sanadka 2019-kana barnaamijka xasilinta aan u bedelnay barnaamijka sugidda caasimadda, oo iyadana diiradda xoog lala saaray, 3000 oo ciidan boliis ah oo nadiif ah oo ka fog arrimaha muqaadaraadka ama qaadka ama dhaqanka xun ayaa la diyaariyey, tababar muddo la siinayay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in ay muhiim tahay in culimo udiinka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan amniga iyo nabadeynta dalka.
Culimadu leedahayna waxa weeye aragtida mucaaridka waa loo baahan yahay mucaaridku inuu noqdo mid wax dhisa oo dowladdu meeshay ka gaabiska tahay ama ay u arkaan in loo baahan yahay in laga toosiyo in loo tilmaamo, laakiin mucaaridku aanu ka faa'iidaysanin amnigii siyaasadayn, horumarkii siyaasadayn, dhaqaalihii siyaasadayn, sida aynu u waajahayna Al-Shabaab qudheeda siyaasadaynin. Kaalintaasna waxaan isleeyahay mar labaad culimmadaa door uga bannaan yahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.